Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Inta badanna barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa ama aan ku wareysanaa dadka arrimaha bulshada iyo inta badanna saameynta ku leh bulshada. Waxaana barnaamijka maanta marti iigu ah Cabdicasiis Xasan Maxamuud oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano Koofi Guduud, oo ka mid ahaan jiray xisbiga FPK, marna usoo tartamay xilka xildhibaannimo ee degmada Kamukunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii, ayaa maanta barnaamijka iigu marti ah. Intaan su-aalaha iyo wareysiga aan u gudbin, Cabdicasiis, soo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Adiga iyo dhammaan bahda Horn Cablena waa u mahad celinayaa. Waa saa sheegtay, Cabdicasiis Koofi Gaduud wuxuu ahaa murashax ka mid a murashaxiintii xildhibaannimo ee xaafadda Kamukunji oo Soomaali badan degan tahay, xaafadda caanka ah oo Islii loo yaqaano ay ka mid tahay. Xisbiga aan kusoo tartamayna wuxuu ahaa magaciisa FPK, Federal Party of Kenya. Waxaan kamid ahayn mucaaradka isbahaysiga mucaaradka NASA ayaan kamid ahayn, inkastoo sanadii 2018-ka dabayaaqadeedii aan isaga tanaasulay xubinnimadii xisbigaas aan kala laabtay, haddana aan ahay siyaasi madax bannaan, indha indheynayana doorashada markay soo dhawaatay xisbiga ugu macquulsan oo markaas guusha aan raadinayo ama aan xaafadda Islii u raadinayo aan ku hanan karno.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaa lagu garan ogyahay inta badan ama Soomaalida ku nool xaafadda Islii inta badan way ku yaqaaneen, waxayna ku yaqaaneen Koofi Guduud. Koofi Guduud siyaasadda goormuu soo galay?
Koofi Guduud siyaasadda wuxuu soo galay bishii afaraad 2017-ka. Waxaan ka mid ahaa dadkii dab baska gadaal kasoo qabsaday doorashadii oo 3 bilood 4 bilood ka dhiman tahay yaan go-aansaday inaan tartamo. Anoo arkay runtii kolka hore dhalinyarta intooda badan qof walba shakiya ku jiro, wuxuu ka shaki qabaa abilitygiisa iyo awoodda uu u leeyahay inuu siyaasad ka mid noqdo. Yani dhalinyartaas shakiga ku wada jiro oo ka shakisan ama walaac ka qabo meesha ay wax gaarsiin karaan yaan ka mid ahaa. Laakiin waxaa i dhiirigeliyey dhalinyaro fara badan oo waxaa jirtay gacanteyda soo martay oo aan u raadiyey ticketka xisbiyada looga tartamo, nomination certificate-ka, ama MCA ha noqdo ama MP ha noqdo ama senator ha noqdo, oo runtii aan ka dhex arkay dhiiranaan fara badan iyo runtii wax badan ee aniga iiga baahnaayeen, hadday ahaan lahayd tarjumaad, hadday ahaan lahayd form la buuxiyo, hadday ahaan lahayd waraaqadihii laiskugu aadiyo, hadday ahaan lahayd doorashada xisbiga dhulka uu ka taagan yahay. Yani dhul walba xisbi baa ku adag, siday ku kala dooran lahaayeenaa ku adkeed. Aniga ma ogeyn waxaas inaan aqoon u leeyahay, laakiin maadaama aan saacideeyey dad badan, waxaa ii soo baxday haddiiba ayaga aan u qaban karo, anna inaan qabsan karo. Intaasna waxaa iiga sii horeysay xaafadda Islii oon ku noolahay ilaa haddana ku noolahay muddo 22 sano ku dhowaad, oo runtii dhibaatooyin fara badan shacabka Soomaalida ay kala kulmaan, hadday ahaan lahayd booliiska, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta aan Soomaalida ahayn, haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta Soomaalida ah, haddii ay ahaan lahayd guddiyada isu tegay oo ganacsatada Soomaalida, oo runtii siyaasad fara badan iyo dano fara badan oo inta badanna aanan lagala tashanin bulshada reer Islii ay jiraan oo lagu dhibaateeyo shacabka Soomaalida, hadday ahaan lahayd dhanka dowladda mararkii Kasarani dadka lagu xareyn jiray, hadday ka hor ahaan lahayd dadka baabuurta lagu aruursado oo runtii la kala gato, hadday ahaan lahayd qof sharci haysto, sharcigii luqad maadaama uusan luqadda ku hadli karin la yiraahdo sharciga fake waaye ama meel qaldan baad ka qaadatay lagu handado, oo dadka handadayana Soomaali iyo kuwan Soomaali ahaynba iskugu jiraan. Waxaasoo dhan baa horteeda ka dhacayay. Waxaa horteeda ka dhacayay gabdhihii la kufsan jiray oo markii lockdown, markii oo raafkii uu jiray, gabdhihii la kufsan jiray, dadkii cabsi darteed dabaqyada isaga soo tuuri jiray. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday iyo anoo runtii shabaqadii aan ku jiro oo ahayd cabsida farada badan, waxaan maba awoodid, dhalinyaraa tahay, weli waqtigeeda lama gaarin.
Dilemaga aan ku jiray yaa isbiirsaday. Markaas waxaan ku dhiiriday inaan anigana siyaasadda tijaabiyo, waana tijaabiyo, waan ku guuleystay, inkastoo ololo weyn oo dadka ay ka war heleen aanan sameynin maadaama waqtiga uu gabaabis ahaa, laakiinse waxaan ku guuleystay inaan doorashada ka qayb galo oon tartamo, la ii codeeyo, intii Ilaahay ii qadarayna aan ka qaado.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in sanadkii 2017-kii aada soo gashay dhammaadkiisii siyaasadda. Saas ay tahana xaafadda dadka degan inta badan way yaqaaniin Koofi Guduud markii la dhaho. Maxaa is leedahay waa ku kasbatay intaas?
Ma aqoonin siyaasadda 2017-ka markaan soo galayay. Keliya hadafkayga wuxuu ahaa inaan siyaasadda galo oo dadkayga aan isbaro oo aan u sheego inuu hami igu jiro nin dhalinyaro ah, oo runtii ballanqaadyo badan uma sameynin oo been uma sheegin. Keliya waxaan usoo bandhigay oo nin hami leh oo dhalinyaro ah oo xaafadda wax ka bedeli kara inaa ah. Dadkina way i aqbaleen. Waxaa kaloo isaaciday magacan Koofi Gaduud. Doorashada kadib baan baxsaday, yuu ii baxay. Keliya ulajeedkan u samaystay magacaasna wuxuu ahaa, haddee dadka way wada tartami doonaan, murashaxiinta sidii hore u badnaayeen inay kasii bataana macquule. Doorashada u dambeysay toddobaan ahayn, afar Soomaali iyo saddex madow ah. Waxaa macquula marka inaan intii ahaano ama aan ka badanno. Si kastoy noqoto, dadka tartamaayo oo xildhibaanimada u tartamaayo waraaqad baa lagu qoraa magacyadooda iyo sawiradooda. Haddii marka aysan jirin astaan dadka ay kugu aqoonsan karaan, lagana yaabo dee dhalinyaranimo inay ku ciisho oo ragga naga waaweyn oo sida hadda ninka siyaasadda ku jiro, xildhibaanka noo ahaa dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay, uu lacag fara badan heli karo uu kambeynkiisa ku bixiyo. Waa macquul aniga inaan lacagtaas heli waayo, laakiin aniga waan socon karaa, alxamdulilah, energyna waan leeyahay. Koofideydan marka hadday madaxa ii saaran tahay, masaajid haddaan ku jira aan ku tukado, haddaan makhaayad wax ka cunaayo wiilka kabalyeeriga uu i arkaayo, haddii timaha la iga jaraayo ninka timaha iga jaraayo arkaayo, kawaanka hilibka aan ka gadanayo maamada aan ka gadanayo iyo khudaarta ay arkayso, markaan waan dariiqa marayo ciyaalka banooniga ciyaaraya ee ay arkayaan Koofi Gaduud magacaas ah inuu suuqa galo, dadka bartaan. Hadhowna markii doorashada ay timaado oo hala codeeyo la yidhaahdo, xataa qof aanan ololahayga ka war helin waxaa laga yaabaa koofiyaddaas inuu aqoonsado, uu yidhahdo ninkan waa aqaanaa. Wayna jirtaa dad fara badan oo aan taari ay sheekana dhex martay intii aan doorashadan iyo ka horba xitaa. Marka qofka si sahlan uu kugu xasuusan karaa. Ulajeedka Koofi Gaduud aan u sameynay, ani keligay ma sameynin, team baa jiro oo aniga ila taliyo oo muxuu ahaa iga caawiyo waxyaalaha aniga karaankayga ka baxsan oo dee tala wadaag aan nahay. Marka istaraatiijiyadda ka dambeysa keliya waxay tahay Koofi Gaduud in dadka ay sii bartaan magaca, ayna dadka farada badan oo hadhow tartami doono ay iga aqoonsadaan.
Waa gartay. Waan usoo laabanaynaa dhinaca iyo xaafadda Islii oo waxyaabo badan aan kaa weydiin doono. Waxaad nooga warantaa, maadaama siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta dalkan Kenya aad ka mid tahay, weliba kuwa Soomaalida ah, xaaladda guud ee dalka bal warbixin kooban.
Wadanka horta wuxuu la tacaalayay 8dii bilood ama 7dii bilood oo lasoo dhaafay, wuxuu kala mid ahaa caalamka intiisa kale cudurkan coronavirus. Annaga wadankanaga Kenya waxaa noo weheliyey intaas musuq maasuq aad u baahay oo meel kasta taabtay. Xataa lacagihii international community-ga ama beesha caalamka ee ay ugu deeqday wadanka in dadka masaakiinta oo shaqo la-aanta ah oo cudurkan ku shaqo waayey shaqo abuur loogu sameeyo ama garab istaag looga dhigo ama caafimaadkooda kor loogu qaado, in la lunsaday ay dowladda lunsatay. Wadanka wuxuu ku jiray qaab runtii siyaasad ciyaala suuqnimo ku jiray oo qofkii la rabo xilka laga tuuro, qofkii la rabo muxuu ah wax xabsi guri aan dhaamin la geliyo, sida madaxweyne ku-xigeenka wadanka oo kale. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka xabsi guri Oo aan la shaacinin buu iskaga jiray, sababtoo ah looma ogoleen State House inuu galo ama guriga aqalka looga arrimiyo wadanka, madaxtooyada inuu galo. Waa looma diidin oo si official looguma diidin, laakiinse uma suuragelin, looma fududeynin. Dad badan oo asaga garabkiisa ahaa oo siyaasad ahaan asaga xigay oo xisbiga Jubilee ay ka wada tirsanaayeen, xisbiga talada wadanka hayo, in xabad xabad loo siibay, hal nin in lala dagaalamayo kale oo mucaaradkii Raila Odinga iyo madaxweynihii wadanka Uhuru Kenyatta wax la yirahdo handshake ay sameeyeen oo isa salaameen keliya. Intay isa salaameen waa heshiinay ay yiraahdeen, waxay ku heshiiyeenna aysan shacabweynaha usoo bandhigin, saxaafaddana aysan la wadaagin, keliya ay muujinayaan heshiis ayaga ay isla garteen oo sida muuqato wax annaga aan arki karnana ay tahay waxa lagu heshiiyey, madaxweyne ku-xigeenka saameyntiisa in hoos loo dhigo. Haddii laisku soo duuduubo marka, wadanka wuxuu marayaa dhumacshaalow siyaasadeed oo runtii wax badan aan maanta aan laga faalloon karin. Ay ku fiican tahay in xilliga doorashada rasmiga 2022-ka dad badan oo hadda aamusan yaa hadli doono, uu kamid yahay Aadan Ducaale. Maalinta xilka laga tuuray ilaa hadda muu hadlin. Sida ra-iisul wasaarihii Soomaaliya camal Khayre siduu u aamusan yahay kale u aamusan yahay. Faarax Macalin oo speakerkii hore oo wadanka, deputy speakerkii hore wadanka, xildhibaanna ka ahaan jiray gobolka Gaarisa, way aamusan yihiin, lama yaqaana kaararkay lasoo bixi doonaan. Marka dad badan way aamusan yihiin, dad badanna maanta oo taageero u fidinaya madaxweyne ku-xigeenka waxaa macquula dhanka kale inay maraan, dad kale oo madaxweynaha maanta la joogana waxaa macquula inay dhankan kale soo maraan.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in inta badan dadkii mucaaradka ahaa ee weliba ka agdhowaa madaxweyne ku-xigeenka in xilal badan laga qaado oo senatare ay kamid yihiin. Waxaa jira xitaa khilaaf la sheegay inuu u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, balse aan muuqan, siyaasad ahaanna u socdo, oo maadaama dadkii u dhowaa xilka laga qaadayo. Ma is leedahay marka madaxweyne ku-xigeenka booskiisii ayaa waxaa loo rabaa Raila oo kale si hadhow taageero badan looga helo mucaaradka?
Sida hadda hawsha ay ku wadaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha way isku dhacsan yihiin, mid muuqato waaye. Keliya waxaa dhiman divorceka inuu si rasmi u dhaco, in si rasmi la isku furo oo madaxweyne ku-xigeenka mooshin laga geeyo baarlamaanka, xilka looga qaadayo, impeachment lagu sameeyo, sidaasna dowladda looga saaro, ama inuu asaga garto waddanka inuusan san kusii socon karin, uu asaga ikhtiyaarkiisa u go'aansado inuu iscasilo. Labadaas option way furan tahay. Midda ah madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu Raila Odinga u raadinayo xilka madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka haddii la saaro oo impeachment lagu sameeyo, Raila meel uu kasoo geli kara dowladda malaha, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenka waa la doortay, waxaa bedeli kara keliya nin la doortay. Laakiin madaxweynaha wuu magacaabi karaa qof oo xilkaas sii hayo, laakiin ilamaha qofkaas inuu Raila noqon doono ama noqon karo, sababtoo ah Raila wuxuu madaxweyne ku-xigeenkan uu iskala weyn yahay jegadiisa, madaxweynahan ku fadhiyana uma quuro madaxweynenimada oo asagaa isla rabo. Marka madaxweyne 2 sanana ma rabo. Doorashada hadda wax ka dhiman 2 sano. Hadduu yidhaahdo in madaxweyne ku-xigeenan kaa dhigaa la yidhahdo, iska dhaafay. Haddii la yidhahdo xitaa madaxweynahan kaa dhigayaa, 2da sano iima qalantuu leeyahay. Macnaha nin qab weyn waaye, gorgortankiisa siyaasadeedna intaas way ka qaalisan tahay.
Doorashada soo socota ee 2022-ka, ka Koofi Guduud ahaan adiga mu sharaxantahay xilkii hore oo aada hore u weysay, mar labaad ma soo sharaxaysaa?
Aada iyo aad. Oo kuu sheegay kolka horeba, murashaxnimadeydii hore waxay ku salaysnayd oo keliya inaan dadka isbaro oo aan u sheego wiil dhalinyaro ah oo dhiiran oo fahansan waxa xaafadda ka socda Islii iyo Kamukunji guud ahaan inaan ahay, xilkan aan diyaar u ahay. Dad badan kamay warhelin fariintii aan diraya waagaas, laakiin maanta Dad fara badan oo runtii xataa ka baxsan Islii iyo Kamkunji ka baxsan oo gobolada kaloo Soomaalida ku nooshahay, Mandera gaari, taageerayaal baan ku leeyahay. Mandera, sida xaafadda Mandera East oo kale, taageero fara badan baan ku leeyahay. Wajeer South ayada naftirkeeda taageero fiican baan ku leeyahay. Xataa aniga taageerahayga wuu ka gudbay Kenya, Muqdisha laiga soo taageeraa oo fariimo oo hambalyo la iiga soo diraa. Maanta marka maalin dhaweeta waxaan sameeyey post ah taageeraha Koofi Guduud meeshay kala joogaan inaa ogaadaan rabaa, bal meeshaa joogto noo sheeg. Surprise-ka wuxuu igu noqday dadkii Kenya iga taageerayay iyo dadkii Soomaaliya iyo meelaha kale, London, Ingiriiska, Mareykanka, Sweden, dadkaas qurbaha joogo yaaba ka badnaaba dadkii reer Islii.
Waxaa jira qorshe aada wadid oo ah in xaafadda Islii oo ka mid ah degmada Kamukunji in laga jaro degmada Kamukunji. Qorshe saas aa wadid, bal ka waran qorshahaas, xaguu maraya?
Wuu jiraa arrinkaas. Sanadii 2018-ka bishii sideedaad taarikh 2 yaan waxaan warqad u qoray guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan IEBC, anoo ka codsanayo xaafadda Islii in laga soo jaro xaafadan kale ee madowga u badan yihiin, Kamkunji. Ulajeedkana uu ahaa doorasho kastoon galno haddaan nahay Soomaalida waa noogala cod badan yahay, siyaabooyin kala duwan oo sababahoodana annaga aan leenahana noogala badan yahay. Ma aha tira ahaan in nagala badan yahay, ee codayn ahaan, voter ahaan baa nagala badan yahay. Annaga waxaa dhacdo inteena badan horta kaarka codaynta inaanan qaadan. Soomaalida Islii waxaa lagu qiyaasaa 300,000 inay gaarayaan, 300,000 inay gaarayaan. Xaafadda Kamkunjina waxaa u diiwaan gashan populationka hadda la qaaday, censuskii hadda u dambeeyey 2019-ka, tirakoobkii la qaaday, 375,000 inaan nahay. Islii bes ahna waxaa lagu qiyaasaa 300,000. Say marka nooga cod badan karaan 75,000? Dad 75,000 ah say uga cod badan karaan dad 300,000 ah? Micnaha waxaa weeye inteena badan sharciga waa iska haysanaa inaan dukaamo ku furanno, ku safarno, askartan waddada taaganna aan yac iskaga dhahno besa yaa u qaadanaa. Markii codaynta ay timaado kaarka codaynta ma qaadano. Inteena qaadatana in badan oo naga mid a, 50% iyo wax ka badan, ma codeyno, annagoo ka wahsanayna laynka dheer. Iyo Soomaalida waa taqaanaa, dad shortcut jecel waayo, wixii dhaqsa in loo bobsiyey rabaan. Codayntana waxay u baahan tahay commitment iyo dulqaad iyo inaad qadiyad Soomaalinimo ama qadiyad muslimnimo ama qadiyad qowmiyad wax adiga ku drive garaynaya inay jiraan. Marka Soomaalida maadaama ay dareemeen wadanka in xoogaa lagu gacan bidixaynayo oo qaxootiyaad tihiin la leeyahay, oo maalin walba ganacsigooda la dhacaayo, maalin walba hanjabaad socoto iyo xawaaladaha ha la xiro, masaajida ha la xiro, hebelow ha la xiro, Kasaraani ha la tago, dadka ha la tarxiilo, waxaasoo dhan intimidationkaas yaa waxay dareensiisay maxaaba aniga ii keenayaba inaan line u galo codayn haddiiba waddanka aan xuquuq ku lahayn. Taas waxaa weeye marka waa wax loo baahan yahay inaan bedelno, xaafadana aan ka dhigna xaafad xildhibaan gooni u leh ay noqoto. Mashruucaas waxaa la yihahdaa Islii Kando Initiative, Islii in looga soo jaro xaafadda Kamukunji inteeda kale, Islii North Airbase iyo California oo Islii la isku yiraahdo inay xaafad noqoto, hal xildhibaan iyo ku dhowaad saddex ilaa afar muxuu ahaa MCA. Xaafadda xitaa waan ballaarin karnaa hadday nagu yaraato, sababtoo ah Pangani maanta annagaa degan, qowmiyad Soomaali oga badan ma laha. Ilaa waxaan gaarnay Muthaiga, ilaa Parklands, ilaa waxaan joognaa Ngara Estates. Xaafadda waan ballaarsan karnaa haddii loogu talagalay in la ballaariyo oo dadaalka la geliyo. Markii dukaamaha la xiro, nimanka askarta ah lacagaha lagu soo kireeyo, haddii lacagahaas qareenno iyo wakiilo iyo looyaro lagu qabsado, xaafaddan waxay yeelan kartaa xildhibaan Soomaali ah oo ay Soomaali doortaan, oo mar dambe aysan dhicin nin xildhibaan Soomaali ah oo cod madow ku tashto. Sida hadda muuqato, ninka xildhibaanka xaafadda ka ah codkana wuxuu u raadsadaa madowga, cadka lacagta uu ku campaign gareynayana wuxuu kasoo raadsadaa Soomaalida. Maalin walbana calaacal been oo waxba ka jirin yuu la yimaadaa Soomaalinimo, maalinta la doortaana Soomaalida ugu dambeyso. Gikombaha hadday gubato wuu taagan yahay. Wadooyin haddii la dhisaayo, xaafadahaas madowga naga wado fiican.
Ganacsiga ugu badan Kamukunjina wuxuu yaalaa Islii. Canshuurta saddexaad ugu farada badan oo wadankan laga qaado Islii laga qaadaa. Kow waxaa ah Mombasa portka, bahasha dekeda. Laba waxaa ah CBD, Nairobi CBD oo townka waaye. Saddex xaafadda Islii waaye, xaafad ka canshuur bixin badan, number 3 ay ku jiraan. Adoo waxaasoo canshuura bixinaya, adoo waxaasoo hanti ay xaafadaada taallo, in xildhibaan adiga kugu abtirsado oo Soomaali ah uu madow u danqado, adigana uusan kuu danqanin. Xafiiska xildhibaanka qof Soomaali kama shaqeeyo, hal wiil bes ha ka shaqeeyo Soomaali ah. Askarta xaafadda askarta ka ah hal qof oo ree Islii kuma jiro. Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera noogala keenaa haddii Soomaali loo baahdo. Dadka Islii jooga waa inay marka xaafadda lahaanshaheeda ay hantaan, muujiyaan, askarta ay qortaan, militariga ay qortaan, xafiisyada dowladda waa inuu fadhiistaa nin aad taqaano meeluu ka yimid. Wajeer iyo Gaarisa ha aadeen, Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera dadkaasa u baahan. Ree Islii waxay u baahan tahay ree Islii. Dhaqanka Islii waxaa fahmi kara qof ree Islii ah. Dhibka maamada Islii degan ku nool waxaa fahmi kara wiil ree Islii ah. Ninka Mombasa joogo iyo ninka Kakamega joogo iyo ninka Nyanza joogo oo wadankan ku leeyahay inay ayagana leeyihiin ay aqoonsadaan, xildhibaan ayaga ay doorteenna ay soo saartaan, codkooda dambana uusan seexanin oo qof kuraa heli karo uusan kuraa la'aan noqonin, qof kuraa haystana uusan laynka ka caajisin laynka dherarkiisa, aysanna dhicin qof kala dambo Islii laga qaaday in kuraadiisa la geeyo Gaarisa, Wajeer ama Mandheera.
Waa gartay. Haddii ay dhacdo qorshahan aada wadid ee ah in xaafadda Islii laga jaro degmada Kamukunji, maxay tahay faa'iidada ugu jirta xaafadda? Maxay tahay khasaarahana ku imaan kara?
Faa'iidada ugu jirto Soomaalida xaafadda degan hadduu qorshahan guuleysto, kow waxaa weeye, waxaa jira waxa la yihahda CDF, waxaa weeye Constituency Development Fund, lacag la yihahdaa jirto oo xafiiska xildhibaanka ku dhacdo. Xafiiska xildhibaanka Soomaali maanta kama faa'iideystaan, albaabaha laga xirtay. Waxaa lagu qanciyaa madowga gaajaysan yaa lagu qanciyaa lacagahaas oo la isaga gadaa. Faa'iidada koowaad waxaa weeye xaafad waxaad noqonaysaa CDF gooni ah leh oo sanduuqa hadda Yuusuf uu maamulo mid ka duwan leh. Lacagta aan kuu sheegayana waxay gaari kartaa 100 milyan sanadkii oo Kenya shilin ah. Waa $1 milyan waa $1 milyan. Xaafadan waxay noo gadi kartaa iskoolaha iska dayacan oo runtii aan aada looga faa'iideysan. Waxaa ka mid ah New Eastleigh. New Eastleigh waa midka chiefka sevenka agtiisa ku yaala. Waa iskool dowladeed, uu iska dayacan yahay. Garoonka uu ku fadhiyo, dhulka ku fadhiyana baaxadiisa wax la qiyaasi kara maaha. 100kaas milyan waxaan ku qabsan karnaa dhulkaas weyn inaan Soomaalida uga faa'iideyno, aan u dhisno community center, community center ee ciyaalka ardayda ah, dhalinyarta programyo kala duwan oo caawin kara ay ka helaan, sida library oo electronic iyo physical library labadaba ah, inay ka helaan swimming pool ay ku dabaashaan oo ay kusoo, yacni wiilka Soomaaliga maanta markuu rabo inuu dabaal aado ama gabadha Soomaalida markay rabto maanta inay soo hawagedisato, waa inay lacag bixiso, taxi qaadato, xaafad kala tagto, lacag ay bixiso ay ku gasho, ay soo dabaalato. Xaafadan marka haddaan ka hirgelino community centerkaas, dabaashii laga heli karo, gymkii laga heli karo oo qiimo jaban ah, oo dadkan hadda afar afarta kun, shan shanta kun qaadanaya aan ahayn, 1,000 shilin ama 2,000 wax saas oo kale laga qaado, dadka membership la siiyo, dadkana geedo loo abuuro, geeda abuurka la baro, oo dadka picnic u imaan karaan community centerkaas, bulshada isku wareysan karto. Waxaa arkaysaa sanadihii u dambeeyey ama maalmihii isbuucyada hadda u dambeeyey xaafadda Islii waxaa kusoo batay suicide, isdilka, dadka isdilaya ayaga nolosha iska nafta iska qaadaya. Wiil hadda maalin dhaweyd xaafadda Nine Street inay aheedaan jeclahay dabaq iska soo tuuraa jiray. Depression waay. Haddii community center la hagaajiyo, waxaan hagaajin karnaa muxuu ahaa dispensary ama clinic ama goob caafimaad oo dadka noocaas oo kale markuu stresska ku furmo la keeni karo, lagu wacyigelin karo, lagu daaweyn karo. Soomaaliduna waa dad gacmo furan. Haddii arrinkaas la hirgeliyo, dowladda keliya kuma eegan doonaan, ayagaa jeebkooda ka wadi doona centerkaas, ayagaa dadkooda u gurman doona. Laakiin dadka waa in la dhiirigeliyo, fursad loo siiyo oo hal abuur horle loo sameeyo.
Xaafadan marka in mashruucan uu guuleysto, waxyaalaha ay soo kordhin karto waxyaalahaasa kamid a. Waxay soo kordhin kartaa kalsoonida qofka Soomaaliga oo Islii ku nool ku jirto inuu Kenyaan rasmi yahay, uusan sharciga keliya jeebka iskaga wadanin, laakiin gudaha uusan ka dareensaneyn inuu Kenyaan yahay, inuu dareemo. Wadankan waxaa ku nool dad Soomaalida Muqdisho ka timid ee uga xaq badan yihiin inay Kenyaan noqdaan ama ay sharciga helaan ama Kenyaannimo rasmi ay ku noolaadaan. Waxaa kamid a dadkaas dadka Migingo Land ku nool. Migingo Land Island waa meel ay isku haystaan Uganda iyo Kenya oo dood ka jirta waay. Dadka ku nool Ugandisay u badan yihiin, laakiin kulli sharciga Kenya haystaan. Wadankan waxaa kamid ah xuduudda Sudan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Kenya, Turkana. Dad badan oo Sudanese ah ku nool oo la yaqaano inay Sudanese yihiin, laakiinse waxay u dagaalamayaan inay Kenyan noqdaan. Turkana hadda waa aragtay, waxaa laga helay shidaal. Waa dhul kulul waaye, shidaal baa laga helay. Hadda marka Kenyaanimadooda bannaankay taallaa, sababta dhadhanaa lagu haystaa. Qofka Soomaaliga Islii marka waa inuu ogaado qiimaha uu waddankan ugu fadhiyo si gorgortanka muwaadinnimadiisa uu meel u saarto.
Waa tahay, Cabdicasiis Xasan Maxamuud Kofi Guduud, waktigaaga qaaliga ee nasiisana waan kaaga mahad celinaynaa. Siyaabo kala duwan oo muhiim ahna waad uga hadashay xaafadda su-aalihii aan kaa weydiinay. Ugu dambeyn, maadaama dad badan oo Soomaali ah ay ku daawanayaan, weliba kuwa ku nool Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, muxuu yahay baaqaaga ugu dambeeya aada u joodinayso adigoo waktiga soo koobaya?
Baaqiga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa mashruucan Islii Kando Initiative aan u wada istaagno, aan wada qaadano, aan ka doodno, cala alaqal faa'iidada iyo khasaarada noogu jirta aan ogaano. Professoro Soomaali oo fara badanaa buuxo nooga faa'iideyn karo, bulshada u sharixi karo. Annaga team Koofi Gaduudna diyaara u nahay wixii fududeyn ah iyo doodahaas in la qabto ama dadka la isku keeno, waa diyaar baan u nahay. Baaqa u dambeeya oo u jeedinayo Soomaalida xaafadda Islii waxaa weeye: wax kala sameeya, laakiin codkiina ah oo cod Islii wax looga qaban karo, wax looga bedeli karaa ah. Walaalayaalow, mar dambe seedi baa ii tahay iyo ilma habreed baan nahay iyo isku jif aan nahay, yaanan lagaaga qaadin Islii oon lagu geynin Gaariso, Wajeer iyo Mandera. Soomaali kale oo wadankooda ama dhulkooda raba inay dhistaan yaysan kaa sasabanin codkaaga. Lacag 10,000 aan ka badnayn iyo safar dhul ahoo rafaad miiran ahoo baska xataa inuu kula gadoomay ay macquul tahay ha u gelin. Codkiina qaata, xaafadda Islii jooga, xaafadiina wax ka bedela, xaafadiina wax ka noqda. Cod Soomaaliyeedoo codka Soomaalida waxaa lagu qiyaasa hadda 25 ilaa 30, laakiin aniga waxaan hubaa 50 ilaa 60 inuu gaari karo codka Soomaalida haddii dadka codka la tahriibinayo la joojiyo oo gobollada kale la geynayo la joojiyo iyo dadka kuraada la seexanayo la joojiyo. Dadka Kikuyada iyo dadkan kale oo Jalwada waxay soo kiciyaan 90 jiro qutubaayo yay maalinta codka laynka soo geliyaan. Annagana dhalinyara laga kari laayay inay codeeyaan oo waxay leeyihiin: "Annaga laynkan dheer maxaa na geliyay?" Waa in Soomaalinimo loo istaago. Xaafadda lahaanshaheeda gacantay kasii baxaysaa. Codkaada waa muhiim, hanaga tahriibinin. Waa mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaadkan uu marti iigu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamuud oo loo yaqaano Koofi Guduud, oo ka mid ahaa xildhibaannimadii dadkii u tartamay doorashadii hore ee degmada Kamukunji oo ay ka mid tahay xaafadda Islii. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa xisbigii FBK oo ahaa xisbi jira islamarkaana ka jiray dalka Kenya. Waxyaabo badan ayaan wax ka weydiinay. Waxaan filayaa in aad su-aalihii aan weydiinay jawaabahoodii aad ku qanacdeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigalle. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamada quruxda badan ba iga gacan siinayay saaxiibkii Cabdirashiid Obsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmeyno, amaana Allah.